Xerada Unicef kusoo daawan jirtaba ciyaaraha inta.
May, waa degnayn oo macnaha gaalada xero ciidan oo Maraykan Oo weyn oo aan agtaalba.
Jaamacadda Ummadda. Aad iyo
Marka waxyaabaha buskudka iyo shukulaatada iyo waa meesha kasoo qaadan jirnay.
Ciyaarahana ku daawan.
Nin weyn ahayd markaas.
May, ciyaaro caqli ma lahayn markaas. Waa la hayaa.
Oo garsoore iyo Luciano Moggi oo wada hadlay.
Codadkaa la hayaa. Waxaa la hayaa Luciano Moggi oo la hadlaayo iyo FIG da, gudoomiye xiriir kubadda cagta ee dalka Talyaaniga.
Hal garsoor, hal garsoor waa. Garsoor.
Anuu digirayna ku xumeyneyn, rag iska dhicisna ahayn. Saddexdooda horta waa soo wada daawanay, Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga. Dhan walba marka la qiimeeyo, koob marka laga tago xagga la iska dhigo, Waa kusoo wada guuleyseen.
Saddexda koob adduunka soo wada guuleystaan.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu talagalna inaan kusoo qaadno dhacdooyin kubadda cagta ku wada tagay. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin xiiso badan kuwaas oo weli maankeena ku dambeeyo. Maantana waxaa miiska noo saaran The Great Juve iyo 9 sano isku xigta markay qaadeen Italian Serie A-da. Macallimiintii maamul raggii u ciyaareen sidii ay Champions League ku waayeen, nasiib xumada ciyaartooyda miyaa, kooxda miyaa, waxyaabo badan aan gorfeyn doonaa maanta. Waxaan ila joogaan sida caadiga barnaamijka la qayb qaataan saaxiibaday Baliil iyo Digri. Akhyaarta soo dhawaada.
Waa dhowna ustaadi Zakariya, Ramadaan kariim mar kale adiga iyo dhammaan daawadayaashaba.
Sidoo kale ustaad, waa dhownahay adiga iyo adeerkay Baliilba, Ramadaan kariim.
Aada umahadsantihiin. Waa mar kale dhacdooyinkii tegay oo maanta aan Juve ku falanqeynayno, maadaama ay kamid tahay kooxaha ugu awooda badan ee Yurub ee ilaa haddana awood leh marxalado kala duwan ee soo martay. Digri, adaa marka koowaad ku siinayaa marwada duqda intii u dhexeysay 2012 ilaa 2020, 9 sano isku xigta waxay qaadayeen horyaalka Talyaaniga. Saddex macalin waa isku bedeleen markii loo fiiriyay Antonio Conte, Massimiliano Allegri iyo Maurizio Sarri. Ka waran Juventus ta 9-ka sano horyaalka qaadaysay?
Ustaad, oo khayraana gelisay marba haddii kooxdii Juve xilligii xiriirka sagaalka koob waxa waaye waqtigii ugu farxadda badnaa intii aan taageeraya kooxda Juve eed. Aniga Juventus taageernimada horta waxaa bilaabay xilligii uu Del Piero kusoo biirayay kooxdan Juventus.
Maanta la
Maya, ani taariikhdii si saxa uga sheekeyna, laakiin Anoo taariikh ku galay Suuriya iyo South Africa.
Del Piero Del Piero laakiin shalay waaye. May, Del Piero 1990 waay.
Ma difirayaan 93-da badaf oo ka yimaad ninkan lowrigii lagu keenay. Warbixin waxaa jirtay oo xataa mar aan ka sameeya jirtay, laakiin haddana saasay tahay waqtigaasaan bilaabay 93-gii.
Aad iyo aad 93 kusoo biirtay marka.
Inay Juventus-
Baliila hal sano kaa horeeyay oo 92-dii markii unbeatenka Milan qaadaysa Van Basten iyo Gullit.
Toos iyo Gullit, Rijkaard iyo Raggaas oo ah iyo Franco Baresi iyo marka Daniel Massara iyo 2 sano waa 92, oh, 93 iyo 92 waa.
raggaas la jiray. Aad iyo aad. Hal sano kaa horeeyay. Aad iyo aad.
Hal sano waa marka.
Ay,
Marka taasaa waxay caddaynaysaa Baliil inuu aniga da ahaan hal sano iga wen yahay.
Baliil, hay.
Waa dhamaysta ninka, anaa galaya.
Way runtaa ka hadlayna mo.
Aad iyo aad.
Ustaada, marka Juventus waxaan dhihi karaa sida naaneysaheeda ka midba marwada duqdaa la dhahaa ama La Vecchia Signora ama haweeneydii cajuuzada ama duqda cajuuzada.
Aad iyo aad.
Si kale haddaan u dhigana waxaan dhihi karaa waa hooyadii Serie A dalka Talyaaniga, laakiin marka ay timaado tartanada Yurub waxaan isleenahay xoogaa Milan iyo Interba waa noogaga fiican yihiin. Labadan saddexdan macalin aad sheegtay kala ahaa Antonio Conte oo tiro saddex kooba u qaaday, Allegri oo shan koob u qaaday iyo ninka la yiraahdo Maurizio Sarri oo hal koob u qaaday. Isbedelo badan ay sameeyeen koobkii adduunka kadib 2006-dii markii ay soo baxday fadeexadii Calciopoli. Deschamps oo kamid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneed ee khadka dhexe kooxda Juve ayaa markaas macalin looga dhigay, haatan macalinka Faransiiska. Serie B la qaaday. Ciyaartoy badan oo waxaa jirta xitaa gadooday oo yiri kooxdan lagala diro, oo kamid ah Zlatan Ibrahimovic, Patrick Vieira, Christian Zanoni, Adrian Mutu, Zambrotta, Lilian Thuram, Cannavaro, dad badanaa baxay.
Zambrotta.
Laakiin ciyaartooy aan isdhihi karo waxay ahaayeen kuwii mudnaa ayaa kooxda ku haray oo kamid ah David Trezeguet, Del Piero, Buffon, Nedved, Camoranesi.
Mauro Camoranesi, aad iyo
Dadkaas oo dhan waxaan tilmaami karaa inay ahaayeen raggii dhiigga u huray oo weliba ay dhacday in Sir Alex Ferguson intuu u yimid Del Piero yiri jeegan waa kana, lacagta rabta ku qoro, way koox Serie B gasha aad uga ciyaaraya.
Aad iyo
Laakiin haddana saasay tahay Del Piero wuxuu ku adkaystay inuu Juventus ay tahay dhiiggiisa.
Maanta warbixin aqrinaya Alessio Tacchinardi, ciyaartoydii qadkale, wuxuu yiri haddii la rabo Juventus inay soo noqoto, waa in Del Piero madaxweynaha kooxda laga dhigaa, labaadna Giorgio Chiellini laga dhigaa, Antonio Conte benchiga la fadhiisiya oo uu ka wada macalin looga dhigaa, Ferrari iyo team kalentoodna maamulka lagu daraa. Markaas ay Juventus hor noqonay.
Marka barnaamijka bali loo fakanaya.
Marka sanadkaas Calciopoli kadib Juventus macalimiin kala duwanaa isku dhiidhiibtay, laakiin 2011 waxaa majaraha u qabtay Antonio Conte. Antonio Conte isla markiiba waa bilaabay, wuxuu ka faa'iideystay chance uu helay, ciyaartooy da'yar ah iyo kuwa experience leh oo kooxda markaas maalinba mid ay soo qaadanaysa, sanadba mid ay soo qaadanaysa. Tiimkii isku helay meeshaasaa Juventus ka bilaabatay ilaa Maurizio Sarri oo Cristiano Ronaldo kooxda joogay ay ku hantiyeen sagaal koob oo xiriira. Marka sagaalkaas koob Juventus waxay ku gashay kooxaha dhif iyo naadirka ee horyaalada Yurub ku guuleysta, ayada iyo Bayern Munich iyo Ajax iyo
Inkastoo Bayern ee 10 gaartay.
Bayern waaba naga sii badneedba. Laakiin in tiro intaas xiriir la gaarsiiyo horyaalada adduunka waxa waaye aad ay u yarta. Hadda Man City yaa la dhahay afar ay ku guuleystay, rikoor ay dhigtay, kan shanaad wayba kasii daray aa la dhahay.
In badan.
Kooxna 19 iyo intaasay qaadaysay. Marka Juventus waxaan dhihi karaa waa mid kamid a kooxaha sumcad ahaan iyo markii la fiiriyo, inkastoo fadeexadii Calciopoli lagu magac diray, haddana weli waxaan taaganahay Juve inay Juvedeeda tahay.
Aad iyo Si wanaagsan Balilo, waxaan ka warqabnaa siduu Digre sheegan kasii ambaqaadeynaa. Markii uu ka tegay Deschamps waxaa qabtay Antonio Conte oo Siena ka imaaday. Juventus saldhigay, saddex horyaal isku xigtuu qaaday. Kadib waxaa jirta oraha caan oo laga haya xagaagii 2013 markuu ka tagay, wuxuu dhahayay Juventus waxaan rabaa inaan Champions League u qaado. Wuxuu dhahay sanad kastaba maamulka waxbaan ka dalbanayay in ciyaartooy la keeno, waana iga diidayeen. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay inuu maqaayad hadaa gashid, uu dhahay maqaayadaha way kala duwan yihiin. Maqaayadna wuxuu dhahay sida Juventus waxaa war inaa adigoo 100 euro wadatid arabtid maqaayadan inaa hal mar nafiska gashid, wax alla waxaa cuni kartaa cuntid. Maqaayado qaarna waxaa jira 100 euro aysan ka shaqaynin oo loo baahan yahay inaad kumanaan dabcan bixisid. Wuxuu ka wada micnaha haddaadan lacag bixinin Champions League ma qaadaysid.
Waa Real iyo Barcelona camal.
Aad iyo aad. Weliba waxaa lagu xasuustaa seasonkii koowaad oo Conte uu hogaaminaya horyaal Champions League maba ciyaarin, horyaal uu focus ka saara wuu qaaday. Kan labaad markuu kan wareega sideedaad ku hareen, kan saddexaadna group stage ku hareen. Maamulku wuxuu dhahay marka haddaa rabtiin koob inaan qaado waxaan u baahanahay in la keeno big stars. Waa laga diiday. Marka sababtii uu Conte ku tagay ma ku saxsanay?
Horta Ustaad Zakariya, waa mahadsan tahay. Wax yarna waxaan rabaa inaan ku laabto sagaalka jeer ee Juventus horyaalka ay qaaday. Horyaal weyn oo Talyaaniga camal ah oo ma aha horyaalkan Jarmalka iyo Faransiiska iyo camal iyo horyaaladan Serbia camal oo hal koox iyo laba kooxooda bis ay awood leeyihiin. Horyaalka Talyaaniga waxaa naqaanay xilli wuxuu ahaa horyaalka ugu xiisaha badan Yurub ama adduunka dhan kasoo qaad, kaalinta koowaad uu ku jiri jiray. 2004-tii adiga wixii 2000 ka dambeeyey ilaa iyo 2006-dii intaanu fadeexadda dhicin.
In badan.
Juventus sagaalkaas sano horyaalka ay qaadaysa waxaa lagu tilmaamaa horyaalka dalka Talyaaniga xilligii ugu xumaa, waayo horyaal hal koox oo kaliya 9 sano iska qaadayso, kooxihii kalena aysan wax jirin. Milan haddii ka liidato, Inter aa la rabay inay xoogaa yare tabar yeelato. Inter haddii ka liidato, Napoli aa la rabay. Laakiin kooxihii dhan 19 kooxood hal Juve keliya dalkii Talyaaniga aa ka fiican. Champions League wax way ka keeni weysay. Haddii kooxdan ay tahay kooxda ugu fiican dalka Talyaaniga,
Laakiin bal laba jeeraan final tagnay, inkastoo Barcelona Real inaga soo
waxaa tahay maho dalka Talyaaniga kooxda ugu fiicana tahay, waayo banaanka wax ugu keeni weysay.
Waa haddana semi final lagu haray, final lagu haray laba jeer.
Final tagay iyo waxaa tageen. Waxaa rabaa war weligeed alleheed dalka Talyaaniga marka banaanka la tago kooxahooda waxbay samayn jireen oo marka la fiiriyo koobabka ama final ha qaadaan, laakiin laba final laga qaado wax tarmayso. Horyaalkana 9 sana qaadanaya. Ani meeshaas guddiga kubadda cagta dalka Talyaaniga waxaan dhihi lahaa Calciopoli two ku jirto. Waayo marka la qiimeeyo 9 sano oo Juventus ay ku guuleysanaysay, midna waa qabo Antonio Conte kooxdan haddii loo dhaafi lahaa oo dulqaad loo sameyn lahaa oo loo maalgelin lahaa. Allegri ka dambeeyey, Maurizio Sarri ka dambeeyey. Hadda waxaa jooga macalin kalaa joogo, Thiago Motta oo la iska tutumooyo. Haddii macalinkan Antonio Conte loo diiday, haddana way rabaan oo way soo celin doonaan Conte, laga maarmee. Juventus waxaan dhihi lahaa Conte go-aankii ay ku ceeriyeen go-aanka ay ku qaldana ay ahaayeen. Contena waa dhahay, Contena waa macalimiinta aan wax qarin waayo. Markii hadda uu qabanayay Conte wuxuu yimid horyaalka Ingiriiska, wuxuu kula guuleystay sanadkiisii koowaad FA Cup iyo horyaalka kooxda Chelsea.
Tottenham markuu qabanaya wuxuu yidhi: "War anaga mishaaraa qaadanaa, meesha isla xisaabtana u baahannahay, koobaa kooxdan la iska rabaa, maalgelina kooxda u baahantoo," yidhi. Runta u sheegay maamulku, isqabteen, waa baxay.
Si fiican.
Hadda Napoli way isku dhegan yihiin oo wuxuu taagan yahay: "War kooxdan haddii koob la rabo, maalgelina u baahan tahay."
Aad iyo aad.
Saxna waa hadda horyaalkii ay ugu cadcadaayeen already gacmahooda uu ka fara baxsaday. Juvena markii uu dhahayo maamulka oo Agnelli hadda intaysan kooxda aysan iska wareejin, uu dhahay: "War kooxdan waxay u baahan tahay maalgelin, horyaal waa la qaadayaa, laakiin Yurub si loo qaado ciyaartoy experience ah oo waxay u baahan tahay oo waaweyn." Sax waayo, asagna kooxda looma keenin. Juvena ragga iskale rag ganacsato waxa waaye kooxda macaash ka raadiye waaye. Juvena waxaa dhihi lahaa markay kasoo wareegeen garoonkii hore ay ku ciyaari jireen Delle Alpi ee garoonka cusub usoo gureen, inkaar uguma horeynin, waayo jawi cusub iyo dhibaato cusub iyo halyeeyadii kooxda ka tagay iyo structurekii kooxda guud iyo isbedelay. Juve Talyaaniga ku socon jirtay, hadda way isbedeleen. Juve ajnabiya u badan. Awal ciyaartooyda qaranka Talyaaniga Juve ahaa jireen. Juve haddii la maqlo, sagaal ciyaartooy oo qaranka Talyaaniga u dhigi jirtay.
Balilo, Mushkiladda Juventus hadda waa ujeednaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waqtigeeda quruxda badan keliya inaad diiradda saartaan ka codsan lahaa, sababto adiga Digri waxaa idiin muuqdo barnaamijka maanta dhacdooyinkii tagay dhacdo ma ahan, micnaha waa isku jawaabeysiin. Hadda intuu bilowga barnaamijka yahay inaa idin qabtaan rabaa oo aan diiradda saarno kooxdii maxay ku fiicneed, maxay qabatay, libinta aan siino iyo wixii ay ku xumeed.
Si fiican.
Laakiin hadday noqoto Milan iyo Juve isku jawaabayaan, bahasha waxaa waa maanta dhacdooyin ma jiraan, dood waaye. Dood waxaan ka dhiganaynaa maalinta.
Juve sagaalkaas sano wax fiican ay qabteen. Laakiin anigu waxaan qabaa sagaalkaas sano waa lagu dhex jiraa.
Sagaalkaas sano hortiisana ku qaaday.
Maya, 9 sano waxaa lagu dhex jiraa, 9 sano ood ma ahayn oo kubadda cagta dalka Talyaaniga way u qalmeen.
Maya. Horta laba mid waa u kala qaadaynaa. Sagaalka sano ee Juventus Xalaal ay ahayd, haa, laakiin haddaad dhahdid kooxihii awood
Xalaal ma ahayd?
Sanad walbaba wax lami anaga Calciopoli.
ma lahayn.
Maya, laakiin 9 sano horyaalka oo dalka Talyaaniga 5 sano ugu badnayd Juve.
Sanadka hore waan lagala keenay, hadda maxaa loogu keenay?
Ma aan hal mid haddaan ka dhex galo, laba mid u kala qaadeynaa. Markii la dhaho kooxaha kale tabar ma lahayn, way liiteen, dabcan waa sax, laakiin markii la dhaho Juventus ugu awood badneed, sagaalka sane ee horyaalka qaadayeen awooday ku qaadayeen. Haddii ay jirto qaladaad fadeexa dhacayna, kooxdan horaa loogu soo ciqaabay. Milan, Inter Milan 5 sano isku xigta qaaday, awoodeeda ku qaaday. Marka koox walbaba fadreel leedahay. Juventus halka cilo ay leedahay waxay tahay keliya inay UEFA Champions League qaadi waayeen. Haddii aan marka usoo laaban dhanka macallimiinta Digrey, waxaan soo qaadan karnaa Allegri oo kale, waa macallinkii ugu fiicnaa ee Juventus hogaamiyey. Intaan Allegri guda gelinna, Baliil, waxaa rabaa Conte tiisa xataa inaan ka hadlo. Juventus hadday nasiib xunta, asna wuu nasiib xun yahay. Champions League kuma fiicno, sababtoo Juve ka tagay wuxuu qabtay Chelsea, group ku haray, fashil, waa socon waaye. Inter Milano tago ku fashilma. Marka cilada Juventus kaliya in loo yeelo maahan, Conte asna dhinaciisa waa waa bitaxumada
Conte waa inuu bitaxumada markuu ciyaarayna xataa saas oo ahaa jira.
Waagi waa la qaaday Juventus, la qaaday Champions League 96 ragga la qaaday ku jira.
Waa la qaaday 96.
Ma markaas xasuus ma lahayn.
Ya.
Hadii 92 ga bilowday.
Iyo Milan Mazzarri iyo la joogta iyo
Ma wallahi markuu Antonio Conte bilaata lahaa Sooma.
Dooni dooni iyo ragga fiirsanaya
2000 markii Holland marti gelinaysa waaye iyo
Iyo Euro, may markaas waa shaleemaan ka daawi jira markaas waa markaa saacadda kusoo biirayo Bruni.
Adma saacad
Waa Holland iyo Talyaaniga markay wada dheelayaan, wallahi markaasaa Quraysh ka soo baxay.
Balil waxaa
Adima Maradona iyo Pele meesha si toos uga fiirsanaya haweenkaas.
Maya wallahi.
Hey.
Ciyaarta wuxuu Balil iga sheekeeyey 94 iga sheekeeyey Holland iyo xataa Argentina. Wacdarihii dhacay Brazil wuxuu iga sheekeeyey xataa iyo Holland 32-dii.
Waa nooga sheekay, wuxuu yidhi waqtigaas xataa Maraykanka oo meesha cunug yariiska 94 k fiiri, waqtigaas Maraykanka dalkan joogay, waxaa waay gurigiina dhalad yarta taala, aad mii sheegin.
Dabaaldegii Babeta oo gacmaha saaran
Maya wallahi,
Anteena yara laga taagaa ka fiirsanaya.
Markaas xooshaa degneen Madiina.
Xilligii Aad iyo aad, xerada Unicef kusoo daawan jirtaba ciyaaraha inta.
Gaalada agteedaa degnay Unisomta. May, waa degnayn oo macnaha gaalada xero ciidan oo Maraykan oo weyn aan agtaalba.
Jaamacadda ummadda. Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha buskudka iyo shukulaatada iyo waa meesha kasoo qaadan jirnay.
Nin weyn ahayd markaas.
Ciyaarahana ku daawan.
May, ciyaaro caqli ma lahayn markaas.
Markaan usoo laabto dhacdooyinka Juventus, Allegri shan horyaal uu qaaday isku xigto.
Aad iyo
Waa macalinka keliya ee laba jeer Champions League sigay. Allegri muddada uu joogana kooxda waxaa la keenay ciyaartooy tayo wanaagsan, Tevez oo kale oo aan ka warqabno, asoo Champions League soo qaada la keenay, Manchester la qaaday. Waxaa imaaday Mandzukic oo kale, Bayern la qaaday, wuu imaaday. Ronaldo imaaday oo soo qaaday koobka, Alves imaaday. Allegri maxaa ka hortaagnaa koobka inuu raggaas nasiib kalena waa u imaadeen, wuuna qaadi waayay Digreyo?
Allegri horta hore markii uu Milan ka imaanayay isagoo championka Serie A dalka Talyaaniga uu yimaaday. Waana macalimiin khibrad ahaan marka la fiiriyo xilligaas kuwa ugu khibrada badnaa gudaha dalka Talyaaniga. Maadaama Milan ay kamid ahayd kooxihii ugu adkaa Serie A dalka Talyaaniga.
Milan hore usoo wataan jeclahay.
Aad weyn Milan hore usoo 31 jir oo ahaa, waxay yidhaah uu ka codsaday heshiis dhowr sano ah, laakiin way ka diideen.
Milan waa yeelatay, iska tageen.
Isagana sidii uu kusoo baxay Juventus oo yimaaday, wacdarihii uu dhigana waa la ogaa.
Aad iyo aad.
Juventus Markaas oo uu Antonio Conte formationka ahaa back three in la ciyaaro, Juventus way kusii socotay, sababtoo ah ciyaartooydii joogtay iyo kuwii bedelayeenba waxay ahaayeen kuwo ku fiican bahnaankaas. Tusaale oo kale, Patrice Evra wuxuu ka mid ahaa raggii dambe oo yimaaday oo Allegri tiimkiisa ahaa. Haddana waxaa kaloo yimid ninkii Dani Alves. Waxaad moodaa Stefano Castagna iyo ninkii kale ii sheeg Asamoah Gyan inayba labada nin sii bedeleen oo haddana wacdare ay sii dhigeen.
Aad iyo aad.
Waa tii finaalka ay tageen oo Monaco maxay todo Mbappe oo laacib daayir ahay iska celiyeen Neymar oo markaas maxay todo Barcelona mar kale is heleen finaalkii kadib. Waa tii laba gool oo ka dhalinaya ciyaaryahankii lagu magacaabo Dybala, marna Chiellini madax ka dhalinayo. Waxyaabihii uu Neymar oo ku qabtay kamid ah Dani Alves markii Champions League isaga Barcelona oo ah xilligaas markuu inta imaanayna maray Juventus laga soo qaaday koobku ahaa. Laakiin wuxuu nasiib u yeeshay Dani Alves inuu ka mid noqdo ciyaartoydii wajahday Real Madrid iyo Ronaldo koobkii 4-1 looga qaaday, ciyaar barbaro ka qayb hore ciyaarta ahayd. Laakiin haddana saasay tahay Ha Allegri kolley nasiibkaa ka hiiliyey.
2015.
Hadda laftirkeeda xataa waxaan qabaa aniga sababta Allegri loogu bedelay Motta inayba ahayd arrin Qalad oo sababtoo categoriga markii la fiiriyo Allegri positionka uu macalimiin Talyaaniga kaga jiro iyo horyaalada uu soo qaaday iyo mansabka meelaha uu ka gaaro tartanada Yurub iyo macalin markiisii ugu horeysa koox kaalin shanaad keena in la yirahdo macalinkaan aan tijaabinaynaa, iska bax kuma baahna.
Qalad weyn. Waa Riski ahayd iyo maamulka isku dhaceen.
Waa aad ay u qaldan. Isla maantana waa tii laga shalaynaya. Marka Allegri xoogaa nasiib darada laftirkeeda hadda Antonio Conte ku tilmaamteen aan isleeyahay qayb uu ka yahay.
Qayb uu ka yahay.
Marba haddii saddex xal lagaaga badiyey Champions League final, marna afar lagaaga badiyey, wax waaye waxaan isleeyahay aniga aad u leeyahay, sababtoo kii u dambeeyey Milan ay Old Trafford barbaro ku wada dhamaystay eber eber, rigorooyina looga qaaday.
Aad iyo aad. Marcel Lippi hogaaminaya.
Ha, Marcel Lippi iyo Carlo Ancelotti ay kala hogaaminayaan labada.
Balilo, markaan fiirino Juventus, ma waxaa la dhihi karaa macalimiinta soo marayna nasiib xun mise waxaa la dhihi karaa ciyaartooyda nasiib xun? Tusaale ahaan oo kale Allegri iyo Conte, Sarri maba eedi karno, hal season hal horyaal waaye. Allegri iyo markaa fiiriso Antonio Conte, bedelkooda hadduu macalin kale joogi lahaa ma qaadi lahayn Champions League is leedahay?
Horta Ustaad Zakariya, kooxdan Juventus waxaan u maleysaaba inaysan iyadaba u diyaar ahayn inay ku guuleystaan UEFA Champions League ama seasonka qorshihiisaba kooxda u dejinayso koobabka ay u dagaalami karaan. Juventus horta dhaqaale daran horyaalka Talyaaniga way iska jirtay, halka koox ugu dhaqaaq fiican iyada ahaydba. Koox maanta Juventus 90 milyan, 60 milyan ciyaartoy ku gadan karto, lacaga noocaasa ka bixin karto, garoon iyada u gooniya ay leeyihiin. Dhaqaalaha waxa ugu weyn waaye suuqgal marka la sameeyo kooxaha dalka Talyaaniga iyaga iska wada dukaamaysto. Laakiin Juve xilligaas Ronaldo iyo 100 milyan iyo Tevez iyo Vlahovic kan iyo 80 milyan, 60 milyan ciyaartoy koox kasoo bixin karta.
Aad iyo
Juventus waaye. Inter Milan hadda horyaalka Talyaaniga waayihii dambe ugu fiicneed ama shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysayba, xitaa suuqgalka iyo lacagaha sida Juventus ay samayso ma samayn karaan. Marka si guud aniga waxaa aaminsanahay Juve iyada ma ayaan daran, ma koobkiya ka zuulan, waxaan waa iska lucky, waa iska nasiib. Champions League hadda Juve iyo Chelsea markay qaadaysay, Chelsea iyo Juventus Champions League 2012-kii, Juventus iyo Chelsea way is arkeen oo waa tii Oscar uu goolal uu ka dhalinayo xaggana maaqan Juve ma kusoo baysa mise bareja galeen. Juventus aa ciyaartooy fiicneed oo qaab ciyaar, laakiin Champions League isagaa iska lucky ah kubadda cagta, marba adoo fiican waa lagaa badin karaa adoo. Laakiin waxaan leeyahay Juve weli luckigeedii aa dhiman iyo experience-ga ay u leedahay.
Waa dhiman yahay.
Weliba Juve waxaan ognahay Champions League kooxaha ugu badan ee semifinal tagamiya ama finalka oo laga qaaday kamid taha.
kooxaha ugu badan laga qaaday kamid
Marka luckigooda xun mooye.
Aad iyo
Ma aqaan macallimiintiina, macallin ma xumaan kara, waayo macallimiin aan weligii Champions League qaaday. Zidane waa aragtay asagoo weligii Champions League ku guuleysan oo 3 sano xiriira oo la qaaday, markaas Real Madrid fiicneed.
Macalinimadiisa Zidane soo ciyaartoy wuu qaaday.
Asoo ciyaartoy oo qaaday, Conte baa soo ciyaartoy wuu qaaday, laakiin luckiga iyo bitiga iska dhiman iyo Juventus inaysan qorshaha sanadka aysan ku darsanba inay u diyaar garoobaan iyo ciyaartooyda iyo ciyaarays laftigeeda aan u diyaar ahaynba experience ahaanba khibradda inay ku yartahay.
Waayahay, Juventus hadday ku liidato ciyaaraha Champions League, ma dhihi karna waa kooxda ugu fiican ee Talyaaniga markii la joogo horyaalka loolankiisa?
Maya.
Koox ka fiican ma jiro, 30 iyo waxay qaadeen.
35 hortaa lagu
Maya, 35 sano qaabkii u qaadeen la rabaa dib loogu fiiriyo. Koobaa qaaday, xisaab ma maya.
xiriir hortaa lagu qaaday.
Maya, koobaan qaaday wax weyn ma aha, waa la qaadi karaa koob.
Koobka loo soo shaqo tagay ma
laakiin kubadda cagta iyo adduunyada inta la ogyahay fadiixadii kubadda cagta ee taariikhda soo martay qarniyadii aa ku heshay.
Way aqbaleen Balilo inta
Waa la aqbalay, horyaal lagaa qaaday.
Wala ustaad, hal su'aal ii weydii. Fadeexadaas Cadeymihii iyo waxay eed manoo sheegi karta?
Ha.
Aad iyo
Waa ku haya, waaba haddii hortaa laabe.
Haye, hal nin
Adi abukaata maa tahay maanta?
Maya, waa haya fadeexadaas.
Hal nin hal nin codkiisa Oo garsoore iyo Luciano Moggi oo wada hadlay.
Waxay ku dhalatay waa la hayaa. Codkiyaa la hayaa. Waxaa la hayaa Luciano Moggi oo la hadlaayo iyo FIG da, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee dalka Talyaaniga iyo garsoore ayagoo lacag siinaysiin xiriirkii oo taleefanada oo
Hal garsoor, hal garsoor waa. Hal garsoor waay, hal garsoor.
Horta Balilo, haddii runta laga hadlayo, waa ceebta waa lagu wada jiray. Milan
Milan ku jirta, Fiorentina ku jirta, Bologna, Reggina, kooxo badanaa ku jiray, laakiin kuwa nimanka Laakiin adinka waxay ahaydeen Adinka waxaa laga keenay 400 oo page oo waxaa lanaga keenay oo ah keliya wadahadal taleefano 2003-dii miya ilaa 2006-dii.
Kooxo badan waa ku jireen. Waay annaga keligeed eedda nala saaray.
Waraay noo forty pre-game aan leenahay, waxaa la ciyaaraynaa Padova, pre-gamekaas maqaayada noogu imaaw. Adinkoo macnaha laaluusha siin waxa dhan waa la keenay. Weliba waxyaabaha shirkadan Fiat oo baabuurta soo saarta waxaa iskale qoyskan Agnelli iskale. Calciopoli waxaan jeclaan lahaaba iyadaaba barnaamij dheere inaan mar uga hadalno.
May, Juventus hadda way aqbaleen, waana la ganaaxay, waana la ciqaabay.
Laakiin koox sidaasa ma dhihi karto kooxda ugu fiican ah.
Laakiin ayagoo xaaladaas sameeyeen inta kasoo laabteen, Balilo, ay waxay sameeyeen 9 sano isku xigta inay qaadaan horyaalka.
Haddana 9
Ani waxaan qabaa haddii laga hadlayo koox Talyaani oo la joogo horyaalka gudihiisa, Juventus naadi ka taariikh Haddii banaanka
Laba jeerna finaal tagtay weliba.
Laba jeer final
Haddii haddii gudaha dalka Talyaaniga fadeexad ay ka jirto, Yurub maxaa ka jira marka waay?
Yurub aaw marka maxaa keentee?
Laba jeeraan finaal tagnay.
Laba jeeraa final taga maa, toddoba jeeraa la haystaa haddii oo final ay tagto. Inter Milan way tagtay.
Ya.
Inta aad sheegaysa labada jeer Inter Milan way tagtay, waa laga qaaday.
Waa loo ogyahay, waa loo ogyahay.
Marna way qaaday 2010-kii, 2020-kii miya, 21-kii waa laga qaaday.
City ka qaaday.
Haye, yaa fiican marka?
Hadda markii la fiirinayo Kooxda hadda Manchester United oo kale, naadiga Ingiriiska ugu weyn, waxaa loo dhahaa inay 20 jeer qaadeen horyaalka.
Ma la diidanaba.
Horyaalka.
Haddii Liverpool hadda xilli ciyaareedkan qaadaan,
Iyadaa ah.
Isla mid ma.
darajada waa lagala wareegaa. Same like that. Marka Milan iyo Inter Milan waxooda markay isku darsadaan ayaa laga yaabaa Juventus inay kasoo agdhawaadaan. Marka Juve haddii gudaha Talyaaniga joogo, Baliil, wax ka weyn.
Bay Juve koox weyn waaye, laakiin musuq maasuqaas iyo xoogo haddii ay ka badbaadi lahayd.
Way dhacday, waana lagu ciqaabay.
Laakiin ma ka daba haraysee?
Waa taariikhda waxay ka tahay,
Ma ka daba harayse. Taariikh xun waa, taariikh xun ay leeyihiin waa.
Markii aan fiirino Ronaldo kale, Juventus imaaday, hadday koox xuntay Ronaldo ma imaan lahayn.
Aad weyn.
2018 Real Madrid ka imaaday, 100 milyan ay u quureen. 3 sano projectiga uu joogo Ronaldo ee Juventus wuxuu ahaa saddex horyaal oo la qaaday, laakiin ninkii Champions League astaantu ahaa hadduu qaadi waay, ka waran Digreyo?
Horta marka laga soo tago asaga laftirkiisa,
Weliba xitaa waxaa cajiiba intii uu joogay sideedda ma aysan dhaafin Juventus, micnaha laba jeer sideedda ku hareen, marna 16 ay ku hareen.
Weliba waxaa xasuustaa kulan uu saddexley kusoo saaray Atletico Madrid maray ugu badinayeen.
Atletico Madrid si fiican.
Waxyaabaha farxadda geliya kamid ahayd taageerada Juventus oo dhan ay u hayeen Ronaldo. Ronaldo inuu Juventus imaanayay cid horta filaysa ma jirto, ilaa diyaaradda habeenkii kasoo qaaday Lisbon ay keentay Torino. Maray isqabteen maamulka sare ee kooxda Real Madrid. Juventusna lacag badan ay u qortay, weliba ciyaaryahan da'daas ku jira in lagu iibsado lacag 100 milyana. Haddana Juventus faa'iido badan ay ka heshay iibkiisa. Isla maalmihii ugu horreeyaba lacagtii waxaad moodaa inay akoon kusoo laabato, laakiin dhanka mushaaraadka ilaa ay hadda Ronaldo mushaar uu ku leeyahay kooxda Juve, waana sababta wax isdabamarinta maamulka sare ee kooxda Juve. Ronaldo aan ka warqabnay inuu yahay macalinka Champions League marka ay timaado, inuu Juventus xataa lugtiisa uu uga qaaday Champions League. Waxaa jirta kubadda xataa markii ugu dambeysay Real Madrid uu ciyaarayay gool double inta ka dhaliyay, taageerayaasha oo dhan u istaageen, u sacbiyeen.
Si fiican.
Mar waraysiga lala yeesho uu ku jiro.
May ammaantiis waa ka hadashay, sheeg. Aniga waxaan ku weydiiyey qodobka ah inuu koobka u qaadi waayo.
Waa soo wadaa.
Markaa sokor kuu marinayo iyo sokor iyo malab.
Ilaa Ronaldo ka sheekeynayna muugta ninka aan ka sheekeynayno nin yar maaha.
Laakiin xilliga Juventus markii la dhawaaqo
Ninka aan ka sheekeynayno bal inaa nin yar maaha, Ronaldo aan ka sheekeynayno.
Waayo waa kusoo khaldamay.
Marka inuu yimaadaa waay uu ku doortay iyadoo ay joogaan kooxaha ugu badan adduunka oo baadigoob ugu jireen.
Talyaaniga ka ciyaaro waa ma horyaalo
Kooxda keliya aan ka tilmaami karo.
Laba mid way jirtay, laba mid way jirtay uu ku doortay Juventus. Mid waxay ahayd kooxda keliya oo dhaqaale ahaan bixin karteed
Bixin karta mushaaraadkiisa.
31 milyan sanadkiiba, lacag yar maaha.
Tan labaadna wuxuu ku doortay dhow micnaha Juventus waxay koox koobab qaadaysa, lugta ku darsaday saddex kaloo la qaaday.
Horyaalada. Horyaalada.
Hadduu Milan ku biiri lahaa kale ama Inter, ma qaadi lahayn saddex horyaal, ma
Horyaal ma qaadi lahayn, saddex
Qaadi lahaa, waa burjigiisa imaan lahaa.
Ma qaadi lahayn, ma qaadi Laga yaabo Champions League qaadi lahaa.
Burjiga u imaan lahaa.
Burjiga Champions League oo annaga noo keeni lahaa.
Baliil, ka waran Ronaldo soo bixitaankiisa uu imaaday Real Madrid, ma waxaa kasoo tago Juventus imaaday? Horyaalada markii meel iska dhigay, ma waxaa la dhihi karaa waa imaansho fashil ku dhamaaday?
May, Juve asiga shakhsi ahaan xilli ciyaareedda fiican oo ku qaatay oo guuleystay. Seasonkiisii ugu horreeyay Ronaldo oo dalka Talyaaniga imaada, 31 gool miya, 32 kulan uu ku dhaliyay, gool olintiyo qaaday. Juventus meelo fiican, xitaa waxaan xasuustaa mar Atletico de Madrid comeback cajiiba oo hat-trick miya uu ka dhalinayo Allianz Stadium, xaggana lagu soo badiyey kooxda kubadda cagta Juventus.
Aad
Si guud asiga shakhsi ahaan Ronaldo xilli fiican oo qaatay.
Sababo kooxda u yimid iyo imaatinkiisii iyo processkiisiina Champions League Juve inay qaadeen. Champions League-na waaba kuu sheegay, Juve ka inkaaranba koox u diyaarsamaa bitigiina wuu gaarsiin waayeba. Juve meelihii gaari jirtayba final iyo semifinal iyo Uu geen waayeba, asoo la leeyahay boqorkii Champions League.
Waa geen waayey.
Marka si guud Ronaldo imaatinkiisa shakhsi ahaan ma xumeene, asaga xilli ciyaareed fiican uu ku qaatay. Juventus weliba waxay ka faa'iideen baac mushar badan ay ka sameeyeen iibkiisa, fanaanadihii, safaradii, xayeysiino badan. Musuq maasuqna way jiro ilaa hadda la isku haysto mushaaraadkiisii oo la musuq maasuqay iyo weliba markii dambe xataa laleeyahay wuu u cafiyey. Marka koox sidaasa waa Juventus. Marka si guud, laakiin asiga shakhsi ahaan xilli ciyaareedyo fiican oo guuleystay oo ku qaataa dhihi kara. Markii dambena waatii uu ku xaluushayba markii uu ogaaday in kooxda Juve ay sii socoto, dhaqaale ahaan ay sii liidanayso.
Ha, laakiin si maslaxa ku dhahan lagu kala tegay, kala danaysanaa la dhahniyo.
Si fiican.
Waxaa kuma sii karnee, iska baxaa la sida lagu kala tegay. Digri markaan fiirno ciyaartooyda Juventus sagaalka horyaal isku xigta qaadeen, waxaa ka mid ah oo kale raggii ugu astaanta ahaa Gigi Buffon oo kale. Xitaa hadduu Paris ku biiray ninkaas Champions League waa ku sari waaye, laakiin saameynta Juve uu ku lahaa ka waran Buffon inuu ahaa goolhaye hogaamiye ah oo afar difaac isku haye, Barzagli iyo sidoo kale marka la fiirsho kale Bonucci asiga BBC la bixin xitaa in difaacooda clean sheet badan record ay ka sameeyeen Serie A Talyaaniga.
Buffon horta waxaan tilmaami karnaa ciyaaryahanada ugu fiican dhanka hogaanka marka ay noqoto qaaradda Yurub iyo dunidaba. Haddana saasay tahay, waa goolhayaashii aanan marna ku guuleysan dhacdada Champions League. Sida taariikhda ku xusan, saddex jeer ayuu finaal gaaray: 2003-dii Milan ka qaaday, Barcelona 2015, 2014 iyo 2016, 2017 ay ka qaaday kooxda Real Madrid.
Aad iyo
Haddana sidaas ay tahay, Gianluigi Buffon wuxuu isku dayay inuu bal ka faa'iideysto PSG oo isku haysatay Messi, Neymar iyo Kylian Mbappe.
Si fiican.
Haddana nasiib darro waa uu haleeli waayay tartanka Champions League. Dib wuxuu ugu soo laabtay kooxda Juve oo islahaa bal ugu yaraan adigoo magacan wata kubadda cad kaga baxa. Juventusna hal sano heshiisa siisay. Halka sano markuu ka dhamaaday kadib wuxuu ku laabtay kooxdii uu caruurnimadiis kusoo baxay ee Parma. Sanad kadib isna wuu kaga fariistay kubadda cagta. Marka Buffon anytime waxaan leeyi karaa wuxuu ka mid ahaa raggii ugu magac dheeraa kubadda cagta taariikhda goololayaasha kuwa soo mara adduunkana. Waxaa la tilmaamaya inuu lambar koowaad ama lambar labaad kaga jiro.
Laakiin Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu nasiibka xun marka la joogo Champions League la joogo, Uusan
kuwa nasiibka Champions League aad weyn. Laakiin ninkan waa mundiyaalka adduunka nin ku guuleysta waaye 2006.
Aad iyo Ha, haddii su'aal ku weydiiyo Digri ay Balil inuu weydiiyo.
Meel kale kula aada mujida. Mundiyaal baa la qaaday.
Gianluigi Buffon iyo Iker Casillas iyo Manuel Neuer waa 25-ka sane saddexda gool ay ugu saameynta badnaay. Saddexdaas gool haye, Balilo, adigaa best kule ah, se u kala hormarsiin lahayd?
Horta Ustaad Zakariya waa mahadsan tahay. Anuu digirayna ku xumeyneyn, rag iska dhicisna ahayn. Saddexdooda horta waa soo wada daawanay, Jarmalka, Spain iyo Talyaaniga. Dhan walba marka la qiimeeyo, koob marka laga tago xagga la iska dhigo, Waa kusoo wada guuleyseen, laba ka mid a Champions League qaadeen, horyaalay qaadeen.
Saddexda koob adduunka soo wada guuleystaan.
Laakiin aniga markaan qiimeeyo golayaasha waxbaa laga qiimeeyahay, koobab iyo team work lagu qaadaa, koob hal qof ma qaadi karo. Hadda Casillas oo kale asoo yaroo kooxda yimid, intii Champions League la qaadayay waa ragaa lagu wada qaaday. Buffon laakiin waxaan dhihi karaa ninka oo ugu fiican saddexdaas gool haye.
Waa gartay.
Champions League la qaaday iyo kama hadleyno, laakiin goalkeeper marka la dhaho Buffon wuxuuna raggaas ugu fiican yahay laba waaye. Sifo hogaamiyo leeyahay.
Waa gartay.
Buffon dad iskuudiisana wuu leeyahay. Weligii allehe ma arkin iyo Buffon oo qof ku dhegan ama macallin isku dhacsan yihiin ama ciyaartooy.
In badan.
Tida kale ciyaartooyda kasoo horjeedo dadka u sameeya waaye soo dhaweyn iyo jeceyl. Kooxda kasoo horjeedo in macnaha ciyaartooy hadda tusaale ahaan Real Madrid oo kale markay wada dheelayeen.
Marka Buffon hadda adiga
Aniga Buffon waxaana ku qiimeeyay waxay tahay macnaha qaabka naxariistiisa iyo qaabka kubadda cagta. Macnaha ninkan cadowtinimo, dadna cadowtinimo u dheelaan oo hadda maalin waanayo oo kale waxbaa laga sheegaa. Laakiin Buffon weligii allehi macnaha warbixin xun ama warbixin qaldan iyo ciyaartoy isku dhacsan yihiin. Hadda Ronaldo asagoo ha ka dheliya alaab macaan inta u tegay ay wada qoslayaan, wada baashaalayaan, oo xataa haddii gool laga dhaliyo kale marka ciyaarta dhamaato kale oo qolka labiska ugu tagaayo. Marka waxaan dhihi karaa Buffon Shakhsiyad ahaan fiican.
Buffon. Marka Adiga Digri ma weydiina, waa ogahay Buffon oo kaalin koowaad gelinaya, laakiin aniga waa idinka Aniga waa idinka duwanahay.
Laakiin waa sax waaye.
Aragti ahaan waxaan qabaa inuu Manuel Neuer saddexdaas ugu saameyn badan yahay.
Oo sabab maxaa ku
Sababtan waxay tahay, ma ka hadlayo koobabka, kama hadlayo shakhsiyadda Manuel Neuer. Modern football wuxuu kusoo kordhiyay waxaa loo sweeper keeper, goolhayo sida difaac oo kale u ciyaaraa, lugta ku dheelaa uu soo kordhiyay, wuu kaga fiican yahay taas. Midda labaadna shakhsiyadiis waxay gaarsiisay heer uu Ballon d'Or ama FIFA World Player uu sigo 2014 markii ay Jarmalka qaadeen. Hadduusan Messi joogi lahayn, waxaan qabaa asaa qaadan lahaa ciyaaryahanka adduunyada ugu fiican. Marka dhanka hogaaminta iyo saameyntaba ani waxaan qabaa Manuel Neuer number one ah, Buffon aan kusoo xijin lahaa, Casillas dadkiisa ku dhex jira macnaha. Casillas ma ahan goolhaye oo hadda ma xasuusan kari. Casillas waagi uu yaraayo Ronaaba 2000, 2000, 2002-dii markii Madrid qaadayeen hogaamiye ahaba uu badbaadi fiicnaa, laakiin hadda Spain Real Madrid in badan saameyn kuma lahayn. Laakiin Buffon iyo Manuel Neuer iska dhow, laakiin Neuer waxaan ku labadaas waan ku dooran lahaa in jaa'izada ugu weyneed Ballon d'Or iyo Messi uu la tartamay 2014 iyo waxyaabihii uu sameeyey lugta Benoni lagu ciyaaro kusoo kordhiyey 2014. Aniga waxaan qabaa hadduusan Neuer ahaan lahayn Jarmalka ma qaadan lahayn World Cup.
Aha, si fiican.
Wixii uu Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaa soo gaarnay.
Waa waxyaabihii uu sameeyey.
Juventus sagaal horyaal ay qaadeen, haddii Digri aan ku hal champion ku bedelan, ma ku bedelan lahayd?
Waa waxyaabaha aan uga ooman badan nahay waayo sababtoo maanta haddii la yiraahdo xataa isku soo darsada koobkiin, waxaa moodaa laba koob inay dheeraanayaan Inter Milan iyo AC Milan oo ah labada kooxood oo nagu soo xigo oo min 19 soo wada qaaday. Annagana 36.
Sagaal maxaa Inter way qaadaysaa?
Laba horyaal oo xalaal ma labada xaaraanta la tuur ma ku darsanaya adiga?
Hay, ka waran?
Ma ku dari kartid, ma ku dari kartid. Midna Inter la sii, midna kora loo tuuray.
Kora loo kaas kor
Sida Juventus ku hadlayna, laakiin Calcio baa ku diiwaan gashay.
Kaas weliba kaas kor loo tuuro.
Maya, ilaa hadda Juventus taageerayaasheeda iyo maamulkeeda ciyaartooyda waxay qabaan inay xaqdarro ahayd.
Maya, taas gooni waa, wixii sharci ah.
Waa sida hadda uu tababaraha Roberto ninka la yiraahdo.
Maya, Digri Marka aad joogtid, Marka aad joogtid maqaaxi Torino ku taal ama Bar Italia, iyo Cumar Tiijar isku sheegay.
Waa sheegi kartaa waxaas. Waa isku sheegi kartiin.
Laakiin markii la joogo sida standardka caalamiga eh, horyaalka Talyaaniga si loo qaado way qoran tahay. Labadaas ku darsan marka.
Yeah. Marka aniga waxaa aaminsanahay amba aan rabi lahaa in hal koob oo Champions League lagula bedelo, sababtoo ah Juventus waxaa ugu dambeysay 95, 96.
Koob aysan shaqaysan ay rabaan macnaha. Koobka shaqa u baahan yahay.
Sagaal koob aan ku bedelinayna.
Ma yahay koobka Champions League rago kaala dhexeeya rag miisaanka culus ala ciyaare. Waa inuu ma aha marka horyaala ku bedelanaya dib ay niga marayso. Inaa koox weyn saas u dhaqmayso wallahi.
Adi waxaa kugu dambeysay Istanbul iyo meelahaas kugu dambeysay finaalka.
laba kun iyo iyo toddobadii awe.
Markaas
saddexdii awe ada lagaa qaadaya awe.
Markaas
Maya maqaab.
Ana hadda waa kaaga dambeeyey.
Juve gudaha Talyaaniga kooxda ugu fiican waa.
Intaasaan kaa rabaa.
Ma hadda soo dhiibay.
Maya, ma hadda waa soo dhiiba, laakiin banaanka markaa tagto ma hadli karo.
Taas lama diidano. Taas lama diidano, taas lama diidano. Waa ku mahadsantahay maadaama ugu dambeyntii qaraal aa samaysay.
Ma Juve
Waxaana keenaya da'da keenaysa.
Wax badan oo soo xasuustaa, wax badan oo
Tuugnimaha ugu fiicnaato, xatooyaha ugu fiicnaato, waxaa ida way isfarsamaysaa horta.
Aad iyo aad. Maya, xataa Talyaani haddii la Talyaani la wada yahay, Milan, Inter ayaga kama marno, laakiin waa la kala daran yahay.
Waa la kala daran yahay.
Waa la kala daran
Qaabka wax loo tuugi waaweyn waa ayaga.
Aad iyo aad. Marka Balili iyo Digri, aad u mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeena ee dhacdooyinkii tagay Juve diiradda noogu saarneed, dood badanaa ka dhalatay, idinkana daawadaal qayba ka tihiin. Ra'yigiina commentiyada kusoo dhiibtay Juventus iyo sagaalka sano horyaalka ee qaadaysa iyo Balil dhaliilaha uu soo jeediyey iyo Digri difaaca muujinaya, aniga dhexdhexaadka ahayba waa idin salaameynaa. Ramadaan mubaarak.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.